Hadday salaaddu kuu soo gasho adoo baska saaran ama diyaaradda saaran, gaadiid saaran, isla markaana aadan taagni ku tukan karayn, inta lagu istaajiyana aadan salaadda wakhtigeedii tukan karayn, waxaa markaa kuu furan salaaddu hadday tahay salaadaha la dibdhigo inaad dib u dhigto. Duhur baad joogtaa, waxaad rajaynaysaa casarka inaad tegi doonto meelaad ku tukan karto. Duhurka dibdhig, casarkii duhurka isla tuko. Maqrib baad joogtaa, dib u dhig, cishaha la tuko. Hadday noqoto salaadu salaad aan la dibdhigi karayn, wakhtigiina baxayo, markaasi waxa weeyaan waxaad ku tukanaysaa kursiga aada fadhido, fadhigaadna ku tukanaysaa. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbi, buu nabigu sal lla alay slam. Salaada tuko adoo taagan, taagnida haddaad kari weydo fadhi ku tuko, fadhiga haddaad kari weydana adigoo dhinac u jiifa tuko buu nabigu sal lla alay waslam. Wixii la akhrin jiray waad akhrin, laakiin rukuucdii iyo sujuuddii unbaad ishaaray. Ishaaradu waxa weeye rukuucdaad wax yar foorarsan, sujuuddana waad ka hoos marini, ilaan wejigii ma dhigi karti dhulka soo maaha. Marka sujuuddii meeshay ka bixi ishaara lagu bedelayaa, rukuucdii sidoo kale, istaaggii meeshuu ka baxayaa. Yacni waxay noqonaysaa fattaquu llaha ma statactum, inta karaankiinna Ilaahay ka baqa. Salaadaad sidaa u tukatayna ma soo celinaysa, sidaasay sax ku tahay, leanna intii Ilaahay karaan uu kuu siiyey baad u tukatay, waxba maadan hakranin, maadan dayicin, intaasoo Ilaahay kugu waajibiyey, ma la soo celinaya salaadda iyada. Hadday dhacdo inaadan weyse qabin, maxaa dhacaya? Maba weyse qabtidba, weysena ma helaysid, maxaad samaynaya? Markaasoo kale gebagabayso. Haddaad carro heli kartana ku gebagabayso, haddaadan heli karayninna meeshay dadku marayaanee baska ama diyaaradda, meeshaa gacmaha saaroo ku gebagabayso. Ayadana sidaasaad u dhahaaro qaadani. Diinta Ilaahay xaraj iyo cidhiidhi inamaba gelininba, xaalad kastoo timaada diintu waxay u samaystay beddel. Tan hadday adkaato mid baa la garab dhigay, maba jirtaba wax adkaan karaba. Haddaad i tidhaahdo sheekhow ma istije ma qabo, ya waan soo kaajay, biyana ma jiraan, laazimma ma aha inaad biyo ku istijootaba. Ya tishuga musqusha loo isticmaalaad ku istijooni. Waxaad kastood hesho ood saxaradiiyo kaadida isaga tiri karto waa istijo. Xataa adoo biyaha heli karo, biyihii ay meesha yaallaan intaad iska dayso ayaad waraaqda keliya ku istijoon kartaa. Masaladaas si fiican u fahma. Ma aha istijada loo isticmaalo waraaqda musqusha loo isticmaalaayo markii biyo la waayo keliya ma aha. Markii biyo la waayo sida tayamumku kale la mid maaha, ee waa khiyaar. Adoo biyihii halkan yaallaan baa intaad iska dayso ayaad waraaqda keliya ku istijoon kartaa. Gaar ahaan waxay anfacaysaa oy aada u anfacaysaa dadka ku nool waddamada inta badan musqulahoodu ayna lahaynba, ayna biyaha lahayn. Inaad caagad qaadato ood caagad soo dhaansato adeer uma baahnid, ood ku istijooto uma baahnid, waraaqda isticmaal. Hadday saxaro tahayna isaga engeji, hadday kaadi tahayna isaga engeji, waadna istijaysatay, waa bas khalaas, ama weysayso ama gebagabayso. Marka labadaba waa kuu furan tahay. Sidaas daraaddeed meel shareecadu ay adayg gelisay ma jiro. Axkaamta laynoo dejiyey hadday adkaato waxaa garab yaalla mid fudud. Tan qaado, khiyaarkan qaado, hadduu adkaado kan qaado. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintan xidhiidhi ilahay idinma gelin tabaaraka wa tacaala, waa taysiir iyo fududayn bay ku salaysan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Wsubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.